Waxaan u mahadcelinayaa Prime Ministerka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo saakay u yeeray qoyska Ikraan, hooyadeed iyo ehelkeeda, anigoo ah xildhibaanadeeda iyo ogaaska beesha iyo abtiyaal intaba. Qoyskii ehelka oo dhan uu u yeeray Prime Ministerka, waana oga mahadcelinaynaa. Markaan u tagnay, wuxuu nala wadaagay xanuunka iyo walwalka ay ku hayso Ikraan iyo ficilka noocaas ah in uu ku dhacay gabar muwaadin Soomaaliyeed ah. Wuxuuna noo ballan qaaday in hadalkii uu shalay shacabka, xalay shacabka la wadaagay in uu ka dhabayn doono, Ikraanna ay cadaalad heli doonto. Annagana sidoo kaleeto waxaan la wadaagnay in laba arrinba midkood la helo: in Ikraanoo nool la helo oo Ikraan la keeno, iyo Ikraan meedkeedii in la keeno, dadkeedii ehelkeediina ay duugtaan. Midda soo saddexaysana ay tahay Ikraan haddii meydkeedii la helo, dadkii dilay wixii xil haayana haddee xilka laga qaado, kadibna maxkamad la geeyo, aanan looga harin falkii ay sidii ay u dileen Ikraan ama ay u dhibaateeyeen mid la mid a in loogu dhibaateeyo, haddee sharcigana la waafajiyo. Prime Ministerka waa uga mahadcelinaynaa inuu ballantaas naga aqbalay. Shacabka Soomaaliyeed ee u gurmaday Ikraan, dal iyo dibad jooga, ka danqaday, sidoo kale waa u mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay wax yaraa noo dhiman, hala dul qaato. Prime Ministerka 48 saacadood uu qabsaday, 48-dii saacadood way socotaa oo waxa ka dhiman waa wax yar. 48 saacadood kadib ayaa noo ballan ah Prime Ministerka ballantii uu qaaday hadduu kasoo bixi waayo in Ikraan arrinteedii meeshii ay shalay joogtay laga sii wado. Cid kasta siday Ikraan cadaalad ugu raadin karto ugu raadiso. Shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, wiil kasta iyo gabar kasta meesha Ikraan martay maray haddaanan arrinta Ikraan si sax ah looga falcelinin. Waxaan u baahannahay waa cadaalad. Prime Ministerkana waa naga ballan qaaday cadaaladdaas. Waxaan sugaynaa Prime Ministerka, Ilaahay hala garab galo. Asaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay in mas-uuliyaddaas iyo waxaas uu qaatay in loogana mahadceliyo, laguna garab istaago. 48 saacadood kadib ayaa noo ballan ah, shacabka Soomaaliyeedow, Ikraan iyo meeshii ay aaday iyo meeshii ay ka baxday iyo ciddii Ikraan dhibaatadaas u geysatay intaba. Waa mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.